Muxuu Maxamed Ilig u xidhan yahay? Muxuu u xidhan yahay?
Shacbiga Somaliland maaha shacbi aqbala cabudhinta, maaha shacbi aqbala cadaadiska, maaha shacbi aqbala in lagu xadgudbo xurmadooda iyo xuquuqdooda. Miyaa aqbalaysaan xuquuqdiinna in lagu xadgudbo? Miyaa aqbalaysaan in laydin cabudhiyo? Hortii jiraba wuu waayey. Qofka is yidhaahda damacaasi galo, waxa weeyaan waa riyo iyo dhalanteed. Hortii jiraba wuu waayey. Rag ka awood badan baa waayey, dowlado ka xoog badan baa waayey. Cidna xuquuqdooda muwaadiniinta laguma xadgudbi karo. Waxaynu leenahay ragga wariyaashee xidhxidhan ee uu u horreeyo Maxamed Cabdi Ilig waa inuu xorriyaddiisa helaa.
Maxamed Cabdi Ilig TV-giisiina waa la bililiqaystay, isagiina waa la xidhay. Wax dembiyo lagu soo ogeyna ma jiro, sababa u xidhan yahina ma jirto.
In tacaddi lagu sameeyey oo baaskoorad lagu qabtay oo madaxa lagaga qabtay oo la garaacay, waxaannu leenahay taasuna hadday jirto way soo bixi doontaa.
Waxaad og tihiin inuu walaalkeen iminkaba xidhan yahay Maxamed Ilig iyo Coldoon, oo anigu aanan xadhig u aqoon. Haddaan bahda sharciyaqaanada nahay, waxaan u naqaanaa inay qafaalasho tahay.
Waxaan kaloo doonayaa inaynu laba mirir aamus ku taageero Maxamed Cabdi Ilig, ay laba mirir aamusnaano. Maxamed Cabdi Ilig iyo saxafiyiinta kale ee xadhiga ku jiraba waxaan u soo jeedinaya in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loo soo celiyo. Maxamed Cabdi Ilig TV-giisiina waa la bililiqaystay, isagiina waa la xidhay. Wax dembiyo lagu soo ogeyna ma jiro, sababa u xidhan yahina ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa cidda haysata ee bililiqaysatay TV-gii, bililiqadana soo celiya, isagana xorriyaddiisa u soo celiya.
Shacbiga Somaliland maaha shacbi aqbala cabudhinta, maaha shacbi aqbala cadaadiska, maaha shacbi aqbala in lagu xadgudbo xurmadooda iyo xuquuqdooda. Miyaa aqbalaysaan xuquuqdiinna in lagu xadgudbo? Miyaa aqbalaysaan in laydin cabudhiyo? Hortii jiraba wuu waayey. Qofka is yidhaahda damacaasi galo, waxa weeyaan waa riyo iyo dhalanteed. Hortii jiraba wuu waayey. Rag ka awood badan baa waayey, dowlado ka xoog badan baa waayey. Cidna xuquuqdooda muwaadiniinta laguma xadgudbi karo. Waxaynu leenahay ragga wariyaashee xidhxidhan ee uu u horreeyo Maxamed Cabdi Ilig waa inuu xorriyaddiisa helaa, waa inuu maxkamad garsoor cadaalad la helaa. Muwaadiniinta waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa, qofku dembi buu geli karaa, laakiin waa in sifo sharciya loo xidhaa, waa in sifo sharciya iyo garsoor cadaaladna uu helaa, waa inuu 48 saacadood uu sharci lagu hor keenaa maxkamad cadaaladeed, waa inay uu helaa qareenno difaaca. Waxa weeye Maxamed Cabdi Ilig wakhti dheer buu xidhnaa oo aan maxkamad la hor keenin. Wiiggii dhoweyd baa la keenay. Waa gef sharci baynu leenahay. Waynu cambaaraynaynaa xadhigga Maxamed Cabdi Ilig. Maxamed Cabdi Ilig waxaan anigu u aqaan wariye garaadkiisu korran yahay, qarannimada Somaliland difaaca, midnimada iyo wadajirka ummadda ka shaqeeya.
Saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed Ilig wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro. Horena waanu uga hadalnay, caawana waan ku daraya. Xaqdarruu ku xidhan yahay. Waxaanu leenahay sharciga ha la horgeeyo haddaa u haysaan wax eeda, haddii kale xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Xaqna uguma lihidin. Weliba waxaa la sheegaya oo wararka qaar sheegaya in tacaddi lagu sameeyey oo baaskoorad lagu qabtay oo madaxa lagaga qabtay oo la garaacay. Waxaannu leenahay taasuna hadday jirto way soo bixi doontaa. Sidaa maanta tacaddigii Cabdiraxmaan Abees loo geystay u soo baxday ayay u soo bixi doontaa. Waxaannu leenahay dadka yaan lagu xadgudbin ayaannu leenahay.
Xorriyadda waxa aynu dastuur uga dhignoon u nidhi waa ummaddani waa xor.
Fikirkooda lama caburin karo. Ee xeer golo uun ama iga dhadhawaatee, ee xeer golo uunaan loogu koobin waxa weeye si ummaddu aanay iskugu qarxin wey. Buuggani caawa hal su'aal buu inagaga tegayaa: muxuu Maxamed Ilig u xidhan yahay? Muxuu u xidhan yahay? Intan aynu halkan ku soo camirnay waa su'aasha aynu kala tegayna halkan: muxuu Maxamed u xidhan yahay? Waxa weeyaan hirdanka ka dhaxeeya xigtanimada, xukunka iyo xorriyaddu waa seeska uu ka duulaya buuggani.
Waxaad og tihiin inuu walaalkeen iminkaba xidhan yahay Maxamed Ilig iyo Coldoon, oo anigu aanan xadhig u aqoon. Haddaan bahda sharciyaqaanada nahay, waxaan u naqaanaa inay qafaalasho tahay. 23 cisho ka bacdi ayaa Maxamed Ilig la hor keenay maxkamad sifila, iyadoo ay waajib ahayd in markii sidaa loo keenay la sii daayo sida shuruucda inoo qoran ay sheegayso. Haddana weli halgankii wuu socdaa. Maadaama aynu dastuur leenahay, dastuurka mabaadi'da ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinkii ama xuquuqda aasaasiga ee xorriyatulqowlka iyo tiisa bini'aadannimaba. Midnaba lama dhowrin muwaadiniin ay xubnahaasi ka mid yihiin iyo qaarkood qaar badan oo kale oo uu Cabdiraxmaan ka mid ahaa.
Ilaa mid kastoo inaga midoo innaga inagu jiraa uu cadaalad rasmiya helo, ilaa kuwa jeelasha ku jira ee garyaqaanadu magac dhabeen ilaa uu cadaalad helo, weli meeshaynu dooninay maynaan gaadhin.